Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Master Ciise Kayd, ayaa qurbo joogta reer Somaliland ku wargeliyey in sanadkan loo baahan yahay in munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey si weyn looga xuso, islamarkaasina looga dabaaldego wadamada dibadda. War-saxaafadeed ay soo saareen guddida guud ee dalladda Somaliland Society in Europe, oo ah dalladda xidhiidhisa qurbo joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, ayaa lagu yidhi sida tan: Shir ay ku kulmeen dalladda Somaliland Society in Europe oo ay wehelinayaan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo maalinnimadii Khamiista ee 7da Abril ee bishani ee sanada 2022, saacadda Afrikada Barina ay ku beegnayd 9-ka habeennimo, kulankaas oo ka qabsoomay aaladda fogaan aragka ah ee Zoom, kaas oo daaranaa isbarasho iyo isxog waraysi. Waxaanu u dhacay shirku sida tan. Ugu horeyn shirka waxaa furay guddoomiyaha dalladda Somaliland Society in Europe, Marwar Nuure Cali Dhuxul. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida fulinta ee SSC, iyagoo ay xubin waliba sheegtay magaca iyo jagada uu hayo. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha jahliyadaha Yurub, islamarkaasina guddoomiye waliba xusay magaca waddanka uu degan yahay iyo jahliyadda uu guddoomiyaha u yahay amaba u tahay, waxa uu u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka dhow. Sidoo kale guddida fulinta ee dalladda SSC iyo guddoomiyeyaasha jaaliyadda Yurub waxay si wada jira ay dareen murugale uga muujiyeen, tacsina la wadaageen muwaadiniinta khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay caddeeyeen inay ka qayb qaadanayaan taakulaynta arrimaha suuqa Waaheen, iyaga oo sheegay in ay wadaan qabanqaabada u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Master Ciise Kayd. Wasiirka ayaa ugu horeynbaa ka warbixiyey, baa la yidhi, xaaladda guud ee dalku haatan uu marayo, waxaana wasiirku uu la wadaagay hoggaanka dalladda iyo xubnaha guddoomiyeyaasha jaaliyadda ee qaaradda Yurub in marxaladda dalku maanta meel fiican ay marayso, isaga oo ku nuuxnuuxsaday mashaqadii dabka suuqa Waaheen, kuna booriyey in qurba joogtu ay gacan weyn ka geysato samata bixinta iyo taakulayn dadkii ku hanti beelay masiibadaasi. Sidoo kalena abaaraha weli waddanka ka jira ayuu u soo jeediyey inay doorkooda ka qaataan qurba joogta reer Somaliland. Waxaa kale oo wasiirku uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda oo uu sheegay inay halkii ugu wanaagsanayd ay marayso wakhti xaadirkani. Wadamo badan oo markii hore ka sii jeeday dalkeenna ayaa haatan danaynaya inay wax la qabsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani, taas oo ay fafaallo wanaagsan iyo baddhig u ahayd doorashooyinkii quruxda badnaa ee waddankeenna ka qabsoomay. Sidoo kalena wasiirku wuxu uu ka warramay safarkii ugu dambeeyey ee wafdigii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegey dalka Maraykanka, taas oo guulo waaweyn u soo hooyey qarankeenna. Wasiirku waxa uu la wadaagay xubnaha shirka ku jiray qaybo ka mid ah waxyaabihii ka qabsoomay kulamada wafdiga madaxweynuhu ay ku tageen dalka Maraykanka, isaga oo wasiirku sheegay inaanu halkan ka wada sheegaynin waxyaabihii lagaga wada hadlay amaba layskula afgartay, balse uu carabaabay in dowladda Maraykanka ballan qaaday inay xidhiidh iskaashi la yeelan doonto dalkeenna. Wasiirku wuxuu kale oo uu sheegay in weli shirarka iyo kulamadu ay socdaan, waxyaabo kale oo muhiim ahina marka ay soo gabagaboobaan ay la wadaagi doonaan golayaasha iyo cid kasta oo ay khusayso amuurtaasi. Wuxuuna intaasi raaciyey in guud ahaanba safarkii Maraykanku uu Somaliland u soo hooyey guulo waaweyn oo wax ku oola. Sidoo kale waxa uu booriyey dalladda guud ee qurba joogta qaaradda Yurub iyo guddoomiyeyaasha madasha ku sugan in ay waddamada ay joogaan ay ka howlgalaan oo dadaal dheeraada ay ku bixiyaan sidii ay u qaadi lahaayeen qadiyadda qarannimada dalkeenna una gaadhsiin lahaayeen, baa layidhi, waddamadaas, taas oo wax badan ka tari doonta geedi socodka ictiraaf raadinta dalkeenna. Waxaa kale oo uu wasiirku si muwaadinimo iyo mas-uuliyad leh uga hadlay faa'iidada ay midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland u leedahay, waxaanu si adag uga dardaarmay xubnihii madasha ku sugnaa Iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland in la midoobo, taas oo ah jidka ugu habboon ee lagu gaari karo ictiraafka iyo dhammaanba guulaha qaranka Somaliland. Wasiirku waxa uu u soo jeediyey qurba joogtu inay ka howlgalaan sidii waddankeennu uu u heli lahaa maalgelin, taas oo wax weyn ka taraysa kobaca dhaqaale iyo horumarka ee waddankeenna, isagoo carabka ku adkeeyey qurba joogtu sida ay maalgelinta waddanka qayb weyn uga qaadan lahaayeen, taas oo ah lama huraan. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday maalinta qaran ee 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madax bannaanida qarannimada Somaliland, isaga oo ku dardaarmay inay maalintaasi weyn ay aada ugu dadaalaan sidii ay isugu soo bixi lahaayeen, dareenkooda qarannimona ay u muujin lahaayeen waddamada qaaradda Yurub, indhahoodana ugu soo jeedin lahaayeen baa lagu yidhi aayakatashiga Somaliland inuu yahay go'aan shacab oo lama taabtaana. Ugu dambayntii, wasiirku waxa uu bogaadiyey dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe, iyo guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Yurub, isagoo uga mahadnaqay sidaa mar walba ay ugu taagan yihiin adkaynta iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay door muuqda uga ciyaaraan waxtarka dalkeenna, sidoo kalena mar walba ugu heelan yihiin isku xidhka jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, isaga oo wasiirku kula dardaarmay inay dadaalka sii labalaabaan, ka wasiir ahaanna uu mar walba la shaqaynayo, garabna taagan yahay, uuna diyaar ula yahay wax walba ay ula baahdaan inuu la qabto dalladda SSC. Kulankaasi oo uu soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka dalladda SSC ayaa ku soo dhammaaday is afgarad iyo wada shaqayntii jirtay in lasii dardageliyo, iyada oo loo ballamay kulamo kale oo isdaba jooga oo dhex mari doona wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Somaliland Society in Europe. Waxaana ka soo qayb galay shirkani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Society in Europe, Marwe Nuuro Cali Dhuxul, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda SSC Axmed Xasan Barkha, Cawil Faarax Carab oo ah xubin ka mid ah guddida fulinta ee dalladaasi, Siciid Yuusuf Cismaan Cawsle oo ah xubin ka tirsan guddida fulinta, sidoo kalena ah guddoomiyaha jaaliyadda Australia, guddoomiyihii hore ee dalladda SSC Cabdilaahi Axmed Xeef, guddoomiyaha dalladda Somaliland Diaspora UK Safiya Berberaawi, Cabdiraxmaan Maxamed, xubin Somaliland Diaspora UK Birmingham, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka Bared Somaliland, guddoomiyaha ururka Nomad Cabdiraxmaan Bare Cusmaan, guddoomiyaha jaaliyadda Ireland Cabdilaahi Diriir, guddoomiyaha jaaliyadda Holland Ambasador Maxamuud Cabdalle Digaale, guddoomiyaha jaaliyadda Germany Hanad Cabdilaahi Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Sweden Mustafa Ismaaciil, guddoomiyaha jaaliyadda Talyaaniga Khadar Saleebaan Bire iyo guddoomiyaha jaaliyadda Finland oo ah Maxamed Cabdilaahi. Guul iyo gobonimo ayaa lagu soo afmeeray war-saxaafadeedkani, waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkani guddida fulinta dalladda guud ee jaaliyadda Yurub, Somaliland Society in Europe. Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.